Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Dhammaan asxaabta la socota channelka Qaraaxa Tube, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa Leicester u sheegtay in 65 milyan ay ku doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Maguire oo 25 sano jir ah, kaasoo ka mid ah difaacyadii ugu fiicnaa koobka adduunka 2018 ee Ingiriiska matalaysay. United ayaa sidoo kale rajeynaysa inay soo qaadato ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara ee xulka Croatia iyo kooxda Eintracht Frankfurt, 24 sano jirka lagu magacaabo Ante Rebic, siday warisay majalada Daily Mail. Liverpool ayaa aqbashay inay soo qaataan difaaca Croatiaanka ee lagu magacaabo Vida oo 29 sano jir ah, balse waxaa waajib ku ah inay bixiyaan 22 milyan oo kooxda Besiktas ay dalbatay. Real Madrid ayaa aqbashay inay soo qaadato goolaayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xidiga la yidhaahdo Thibaut Courtois. Chelsea iyo Roma labadooda waxay ku dagaalami doonaan ciyaaryahanka garabka ciyaara ee lagu magacaabo Leon Bailey oo 20 sano jir ah, kaasoo ka tirsan Bayer Leverkusen. Chelsea ayaa Lazio iyo Serbiyaanka ciyaaryaankooda qadka dhexe ee Sergej Milinkovic Savic doonaysa inay qiimeyso xaaladiisa. 23 sano jirkaas kooxo kale ayaa doondoonaya. Wakiilka Daniele Rugani ayaa Blues u sheegay in 23 sano jirkan ay aada u xiiseynayaan, laga yaabo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhanka kale, Real Madrid ayaa 89 milyan ku doonaysa Paris Saint Germain weeraryaankeeda Edinson Cavani oo 31 sano jira. Waxay doonayaan ugu yaraan inuu bedel u noqdo Cristiano Ronaldo. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.